Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashi wasiiraha oo hogaaminayay xaflad casho sharafa ugu sameeyey xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ganacsatada Somaliland. Waxaa kaloo kulankaasi ka soo qayb galay wasiirkii hore ee macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, waxaana sidoo kale kulankaasi lagu soo casuumay diblomaasiyiin sarsare oo ka socda deeqbixiyayaasha caalamka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta safaaradaha wadamada dibaddu ay ku leeyihiin dalkani Kenya. Waxaa kaloo kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo xilal kala duwan ka haya dalka Kenya iyo xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya oo xilal sarsare kasoo hayn jiray dalkani Kenya, ganacsato iyo marti sharaf kale oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, hormoodna uu ka yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Baashe Cawil Xaaji Cumar oo uu wehelinayo safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaad Diiriye, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo koobkooban oo ku salaysan ujeeddada xafladani ka soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Mudane iyo marwo, martida sharafta leh caawa isugu timi xafladan ama casho sharaftan uu inagu maamusay, siduu Cabdiraxmaan buu sheegay, wasiirkeena khaarijiga, waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad usoo ajiibteen. Waxaynu la soconnaa in halkan imika wafdi inoogu yimi uu hogaaminayo wasiirkeena khaarijiga, ay la socdaan wasiirka macdanta iyo wasiirka ganacsiga. Wafdiga waxaa kaloo la socda guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waxaa la socota ganacsato fara badan oo Somaliland ka timi, waxaa la socota dad badan oo haldoorkii Somaliland ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd inay halkan u yimaadeen shir ay qabanqaabinaysay wasaaradda khaarijigu oo ahaa shir maalgashiya oo maalinta beriya ka dhaci doona ama ka furmi doona insha Allahu magaalada Nairobi. Shirka berri ah waxaan filayaa subaxii buu bilaabmayaa oo 9-ka subaxnimo bilaabmaya ilaa 3-dana wuu soconayaa. Waxaa kasoo qayb geli doona in ka badan 200 oo shirkadood oo ka mid ah ganacsatadii ugu waaweynay dalkan Kenya iyo kuwa internationalka ahaaba. Dhankeenana waxaa ka iman doonta ganacsato ka iyaguna matalaysa Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedaduna tahay sidii ganacsiga labada dhinac la isugu xidhi lahaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya.
So Kenyans of Somaliland origin will have that opportunity, and I think that, sincerely speaking, what drives them more than anything else is the desire to be helpful, the desire to help, the desire to contribute, if you like. And I think there couldn't be a better forum. We have ministers here. We have a beautiful liaison office here. When I came here the first time, I said Somaliland is open for business.
And to the international community, I'm appealing to you. I don't know why you should delay the recognition of Somaliland. Once the people of Somaliland did the referendum, they did a statement, and they were, another country that thought they should unite with their brothers for the betterment. So I'm asking the international community to further.
Waxaana ugu dambayn halkaasi hadallo koobkooban uga soo jeediyey dhammaanba sharaftii ka soo qayb gashay kulankaasi wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibaddu.
Waxaan aad iyo aad moogtahay ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda oo iyagoo wada shaqaynaya intani meesha iskugu keenay Somalilanders iyo international moogtahay business people iyo dad kaleba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhaqdhaqaaqa fiican aad samaynaysiin, waad ku promote garaynaysiin qadiyadda qaranka Somaliland.
Dadka sharafta leh ee ajaanibka ah ee nagala soo qayb galay xafladda, jaaliyadda qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Kenya ee ah qurbajoogga Somaliland ee Kenya degan iyaguna ka soo qayb galay xafladda, ganacsatada kala duwan ee iyaguna jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan malanaya wax kale halka kama fura. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee inoo sameeyey cashadan iyo kulankan aynu isku arkayno, iyo safiirka, Safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo ah dee safiirkii Kenya, weliba nin ku cusub halkan, nin kastaanu shaqada ku cusbayn, laakiin dee Nairobi waa ku cusub yahay oo xil ka qabto, oo durbaba muujiyey runtii dhaqdhaqaaq iyo shaqo muuqata oo waxtar leh, oo ay ugu horeyso gurigan cusub iyo halkan markaskan, xafiiskan cusub ee ay leedahay safaaraddu ee uu halkan ka furay, iyo shaqooyinkan faraha badan leh oo uu daba dhigay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Calaa Rasuulillaah. Dhammaantiin intiina halka ka soo qayb gashay, weliba khaas ahaan ma aha qolyaha iyaga xaggaa ka yimi Somaliland, anoo kan awalba xaggaasaan ku wada joognay. Waxaan idin salaamayaa intiina aanu dalkan ugu nimi, intiina meelo kale ka timi, siday hawshan uga qayb qaataan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, isbarasho wanaagsan. Ujeeddada xafladda tan, sidaa la idiin sheegay, waxayun ahayd inaga kan shirweyne la qabanayo ganacsi iyo maalgashi, in la isa sii barto inta ka horeysa, la ogaado in intii aan la socon xafiiskan iyo wasaaradda iyo howlaheeda halkan ka socda ay la isbarto oo laisu yimaaday, aanu is ogeysiino, inaynu usii diyaargarowno, geer usii gashanno shirkan iyo ka qaybgalkiisa iyo sidii aynu ma taqaannaa ujeedooyinka aynu ka leenahay ah, oo ah sidii Somaliland loogu soo jiidi lahaa ganacsi iyo maalgashi iyo wixii horumarin iyo dhinac walba, dhinac siyaasadeed iyo dhinac walba. Shirkan aanu rajaynayno inuu wax weyn ka taro dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,